Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo deegaanka Dhaymoole oo ka tirsan gobolka Saaxil. Madasha xariga jarka wadadani oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo soo dhoweeyey dhismaha wadadani, waxayna ku ammaaneen doorka dowladda hoose ay ka qaadatay hirgelinta wadadan.
Waxaannu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dadka waddadan loo sameeyey ee adeega ugu faraha badan lagu mari doono, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay howlahooda kaleba ay tahay. Annagoo ah waxaannu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, oo ilaa iyo intii waddadaasu socotay hadh iyo habeen, maalin iyo maalin, taaka iyo taako uga warrayey.
Waddadan waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynaya, waana hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah fulinteedii, barasaabka gobolka Saaxil sina hawshan iyo guddoomiyaha baanka. Runtii wuxuu noqonayaa dawgani dawgii saddexaad intii Somaliland jirtay la sameeyo, waana saddexdubana gobolka Saaxiluun bay ka yihiin, ka dhisan yihiin. Haddaad dawga cad maqasho, qayb gobolka Saaxila, haddaad jarato aragto, kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Runtii maaha hawl yar, mana aha kharash yar ku bixi maayo. Waxa weeyaan khayraad dabiiciya iyo oo degmada Berberi u baahnayd oo xanibnaa oo goodoon ku jiray ayay maanta u fududaatay.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Dhaymoole kula dardaarmay inay ilaashadaan wadadan.
Waxaan la qabaa ciddii iga horreysay hadalladii lahaayeen 2012 markaan ololaha ku jirnay ilaa iyo 2017 bulshadan markaan u nimaadnaba waxay lahaayeen waxaan doonaynaa waddada, iyadoo iskuulku uu bilaajiingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanay lahayn iskuulka anuu hagaajiya aanay lahayn. Maanta iskuulku waa wanaagsan yahay, weliba boardingna waa loo dhisay, waddadiina waa taas, waa inoo dhammaatay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inay noqoto mid khayr iyo wanaag iyo nimco iyo horumar usoo gudbisa oo usoo kordhisa deegaanka. Fariintan reer Dheemoolale waxa weeye, annagu abaalcelinta degmada iyo maamulka degmadu idinka sugaya waxa weeye ina ubadkiina aad geysaan iskuullada iyo malcaamadaha iyo boardingka idii dhisan, si loo helo kii daamurka dhigaya berito. Wuxuu ka soo baxayaa ilmaha yaraad hayso eed adhiga u diranayso ee aad beerta u diranayso ayaa injineerka iyo dhakhtarka iyo maamulka iyo madaxweynaha mustaqbalka beritaba ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay iskuulka ayaan la dayicin, boardingkana ayaan la dayicin, malcaamadahan ha camirmaan ha la sugo. Intaan fariintaan leenahay, abaalka laydka sugayaa ee cashuurta dadweynaha reer Berbera laga soo qaaday halkan kugu timi ee adiga lagaa doonayaa waa inaad abaalcelin samayso qof bulshada wax ka bedeli kara inuu ka soo baxo bulshadeena.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Dhaymoole iyo isku xidhaysa Berbera oo aynu xadhigga ka jarayno. Waana guul, waana horumar ka mida horumaradii gobolku ku tallaabsanayey ee ay degmada Berbera maamulkeeda uu hogaaminayo Cabdishakuur ay fulinayeen. Runtii jidkan sidaa aad u tilmaanteen buu tilmaantiisu yahay. Maalintii aanu halkan soo kormarnay, cagaftu ay maraysay buurta, waxaanu ka daadegnay jar dhinaca kalea. Waxaanu ka fikiraynay oo aanu idhi waddadaasi ma halkaasay maraysaa mise halkaa? Sawir baana laga qaado, sawirkii waxaa la geliyey social media la geliyey. Waxaa yidhi waxay tilmaamayeen jagooyin, ma taasaa inoo hadhay mise taa? Annaguna dawgaasaanu ku fikiran oon islahay wareedhe, ma halkaasaa ku habboon inuu maro, ma halkaasaa ku habboon tahay? Injineer keli baanu iska ka tashanayna. Markaasay inta sida kale wax u sheegtaana si kale wax u sheegeen. Marka wadooda aragtay kulleyto. Marka insha Allahu waxa weeye, war horta khayrka qofkii ku tallaabsan wuxuu u baahan yahay in la yidhahdo Ilahay ka abaalmaray, jasaakum Allahu khayr. Wax ka khayr badan oo kalena Ilaahay inuu qabtaa loogu duceeyaa. Laakiin tallaabada wanaagsani markay gaadho ee qofkii qabanayo, haddii dhabarka laga toogto ma dhiiranayo qofkii inuu hawlo kale ku fikiro. Marka insha Allahu kolley shaydaanka hadda dadka inta badan ku lamaan horumarka ma jecla. Marka horaa la daw sheega uu yidhi anagu amahna la caay ama yaana la ammaanee, waanu soconayna dalkan wixii loo qabanaya waa loo qabanaya. Bulshada reer Dhaymoolena waxaan leenahay idinka laftiinna qayb weyn baad ka qaadateen. Dhawaaqiinni haddaydaan soo gaadhsiinin Baahidiina aydan maamulkiina u soo gudbinin, jidkani ma suura geleen.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.